Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka oo caawa idinkaga imanaya magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo, taariikhdu waa 13-ka Agoosto 2023-da. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah gulufka iyo duulaanka ay Galmudug ka abaabulaysa magaaladan Dhuusamareeb ee ku wajahan degmooyinka ay Shabaabku gacanta ku hayaan ee ku yaalla dowlad goboleedkan Galmudug. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in sharciga la hor keeni doono raggii laayay ciidanka booliska Somaliland ee dhowaan lagu dilay dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax.
Ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga.
Muqdisho weli waxaa ka socda dhegaysiga dacwadaha loo haysto eedaysanayaasha musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne lagu soo eedeeyey.
Agaasimuhu joogo aniga wax ma seexo, waxbana ma qabto.
Wax ma saxid soo ma?
May, agaasimuhu joogo wax ma seexo, sababtoo ah doorkayga ma aha, laakiin
Wax yar kaala intay mo Abriil 2023 ay meeshaas ku laabo.
Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka socda isbuucii labaad abaabul iyo juhdi lagu doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada Galmudug ay kaga harsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuucii labaad ku hoyanaya Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxda Galmudug ayaa qayb ka ah duulaanka lagu qorshaynayo in magaalada Ceelbuur iyo deegaanada kaleba Shabaab looga saaro. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgalkaasi halka uu marayo.
Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maaray, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhulkaymeed ah, oo dhuldaaqsimeed ah, oo dhulbeeraley ah, oo dhulwareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri.
Waa hagaag. Somaliland xasarad baa ka soo cusboonaatay. Jabhad iyo dhallinyaro kacday ayaa weli duurka ku jirta. Xildhibaanada Somaliland qaar ka mid ayaa iska saaray guddi ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan nabadda iyo xal uhelidda jabhaddan duurka gashay.
Halkan waxaan ku qaadanay inaanu annagu iska saarro ciidan ama guddi nabadgelyada ka qayb qaadata. Waxaanu leenahay weliba gaar ahaan magaaladaydii oo shalay gubanaysay, magaaladaasi oo aan u qalmin inay maaragtay mar walba xasaraddu iyada ka bilaabanto. Waxaan leenahay dad dantiina gudaha ilaashada. War wixii dadku ka wada dhexeeya ee Somaliland o dhan ka dhexeeya inaga gaarayno maaha. Danteenna iyo dhirteenna iyo shabageenna dhirta lagu beeray iyo gaadhigeenna iyo xafiiskeenna inagaa leh, innagan bay naga go-antao dubkaaga lagaaga goynaya. Adeerow, dadka Somaliland waxbaynu la qabnaa, waxna waa dheer rahaye. Aynu shadaanka iska naarno, hawsha tanna aynu dhinac ka wada istaagno. Reeraha, qabaa'ilada, salaadiinta, culimada, cid walba arrintan ay qosaysa iyo dib isu dhigin. Cid baa cid lagu hadlaynaya iyo cid baa cid lagu hadlaynaya toona ma jirto. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana ka xunnahay wixii dhacay, waana tacsiireen.
Isla wararka Somaliland ayaan ku jirnaaye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelaya aaska loo sameeyey ciidankii dhowaan ugu laayay dagaalkii jabhadda iyo Somaliland dhexmaray ayaa sheegay in lasoo qaban doono, sharcigana la hor keeni doono raggii laayay ciidanka Somaliland.
Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta lala gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo hawlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xisbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad baa u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dhegaysiga dacwadaha Muqdisho ka socda maanta waxaa dhacday in eedaysanayaasha la hor keenay caddaymo muujinaya falalka loo haysto. Haddaba siday u dhacday hawshaasi?
Xilliga aad safarka aaday waa goorma? Taariikhda ku celi.
Oo ugu dambayso ma?
Ha.
Waxaan baxay 16-kii bishii afraad.
2023-ka.
Haa.
Xafiiska Cosoble, Cabdullahi Maxamuud Cosoble kaaga sarreeyey, soo ma?
Haa.
Cabdullaahi wuxuu sheegay in intii uu joogay, haddii laga reebo dhowr bil, xafiiska markuu dhowr bil uu joogay uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyey. Sidaa darteeda si uu uga baaqsado oo uu u hubiyo in wasaaradda maaliyadda lacag lagu soo shubay, in uu dalba jiray in systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabaco warqaddii hadda abuukaataha uu tusaya maxkamadda oo dukumenti invoice ayna ku lifaaqnayn warqaddaas uuna qaban.
Waa sax wey, haa, waa jirtaa.
Sax ma taha?
Haa.
3-dii bishii Abriil 2023-ka xagga joogta? 3-dii Abriil 2023-ka.
Saldhigii waa beri, Janaayo, February, Abriil.
Abriil, Abriil.
Haa, 23-kii waxaan joogay.
3-dii Abriil.
Haa.
Abriil saddexdeedii.
Haa, waxaan joogay Turkiga.
3-dii Abriil.
Bishii afraad sooma Abriil?
Ha, bisha afraad saddexdeedii xagga joogta?
Waa Istanbuulaan joogay.
Goorma Istanbul aada?
16-kii bishii afraad.
Bisha afraad saddexdeediina xaggee joogta?
Ya.
Bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Maya, bishii afraad saddexdeedii waxaan joogay Xamar. Aniga waxaan safray 16-kii bisha afraad.
Okay, waa ku fahmay.
15 beri oo fasax oo sharcigan qaatay.
Su-aasheedu waxaa waaye, 3-dii bishii afaraad 2023-ka xaggeed joogtay?
Xamaran joog.
Xamar baa joogtay. Agaasimuhu ma maqnaa, ma soo jooga?
May, agaasimuhu waa joogay.
Agaasimuhu jooga, adiga maxaad qabataa tusaale ahaan marka uu joogo?
Agaasimuhu joogo, aniga wax ma seexo, waxbana ma qabto.
Wax ma saxiixid, soo ma?
May, agaasimuhu joogo wax ma seexo.
Sababtoo ah doorkayga ma aha, laakiin had
Wax yar, wax yar kaale intay mo. Saxiixan ma leedahay? Ma leedahay? Okay. Taariikhda ku qoran fiiri, 2dii bisha afraad inta bisha afraad inta lacag qabashada invoice-kana maxaa ku qoran? 3dii bishii Abriil 2023 inta ay meeshaas ku laabo. Ma saxiixda xilligaas adiga?
Gudoomiye, waxaa dhici karaa muxuu ahaa in uu maalintaas ay sibta ku beegnayd. Waxaa jira inuu maalintaas shaqo ka lahaa ama uu xanuunsanaa. Waxuusan asaga ii idmin ma saxiixin, waa fadhiya wakane.
Wax yar ka hor waxaad sheegtay marka uu joogo inaadan lahayn wax saxiixa.
Maya, haddii wax asaga hadduu wax igu arko.
Okay, marka waxaa dhici karta inuu ku idmadaa dhici karta.
Ha.
Cabdullaahi Maxamuud Cosoble wax yar ka hor wuxuu sheegay inaanu jirin warqad invoice oo 2023 ah oo ayna ku xirnayn warqadda systemka laga soo daabacay. Ma maqlaysa arrintaas?
Waa maqlay, ha.
Tan ma ku xiran tahay? Kaale si fiican fiir.
Gudoomiye, u jeeday gudoomiye, tan warqadda kuma xirna.
Ma ku xiran tahay?
May, maya, maba.
Ii fariis.
May, maya, maba ku xirnaba.
Ii fariiso, ii fariiso.
Ha, kuma Ha.
Xagga ii tag macnaha. Faahfaahi sayna ugu xirnayn.
Gudoomiye, waxaa jirta marka maaliyaddu ay warqadda lacag qabashada ay soo jirto oo warqaddaas yarta ee bangiga la raaciyo, waxaa lagu xareeyaa combyuutar gaar ah lagu xareeyaa. Combyuutar gaarka ah ayaa waxaa yani approvalka ayuu tagaa. Marka lagu xareeyo approval uu tagaa. Approvalka markuu tago, Cosoble wuu approve gareeyaa, laakiin warqaddaas waxay la socotaa iyadoo caadi ah ay la socotaa micnaha muxuu ahaa documentiga kale, laakiin Systemka waa lagu xareeyaa, ha.
Systemka ma lagu xidhayaa? Daatadan systemkaa laga soo daabaca 2023-ka, xafiiska xidhaan saasay sheegeen.
Maya, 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 ma dhici karto. Waa la baari karaa, gudoomiye.
Okay.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yudaaqay geeluba marbuciinka daaqa caliyow xadhaadha anna ciilka kama koro mana daayo caashaqa cabashana ma waaye tii aan calmadayeen careede ka doortay imariisa ceebte ledaran naftayday carcaraafi marise sideban caawayeela cudkuba dharaar buu jiilaal cadaadiga afka caws la waaya anigana ciriiday cab markaan isidhisow ceeryaama noqote tiyaan calmadayeen careede ka doortay imariise ceebte daran naftayday carcaaraafi marise sideban caawayeela sideban caawa keesiyo hanadba laga boodsada rag ninkii wax garadan la garwaaqsada aygu noqon midgeed adag aan gu'i karayno.
Gacmadaalinayse gareexiyo adoon godobu maalayn, gareexiyo adoon godobu maalayn, hawshayla gargaar ama gooni noqo aan kaa goe kalanagoe kaladiyo ayaanba lagu guursadaa, talaad gorfaysa geed lala tagaa, aygu noqon mid geed adag aan goye karayno gacmadaalinaysey gareexiyo adoon godobu maalayn, gareexiyo adoon godobu maalayn, hawshayla gargaar ama gooni noqo kaagoe aan kaagoe.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.